Waxaa social mediaha berihii dambe kusoo badanayay muuqaaladan askartan laga duubaad ujeedaan. Se waxaa la yaab kale waxay tahay askartan in qaarkood ay sheeganayaan inay Soomaali yihiin, Soomaali askar iyo weliba Ruushka.
Where are you from?
From Somalia.
Somali, yes?
Markaad sii dabageshid xataa qaabkay u hadlayaan iyo hadalkooda, waxaad dareemaysaa dadkan inaysan Soomaali ahayn, laakiinse ay ka been abuuranayaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliya. Muuqaalada qaar ninka kaamirmaanka baa dhahayay qofkani wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya, sidaa darteed lama xugmin karo maadaama kaamirmaanka asaga uu sheegay. Laakiin kuwaan hadda idiin wado waa kuwa nimanka naftirkooda ay hadlayaan oo ay dhahayaan Soomaali baanu nahay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa dadka ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa, dhiig isma qariyo. Bal nimankaana idiin soo bandhigi doono, markaad aragtaan ma Soomaali baad ku qiyaasi lahaydeen mise wadamo kale oo Soomaali ka been abuuranaya ku qiyaasi lahaydeen? Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, maalmahan dambe ama labadii bilood ugu dambeeyey waxaa TikTok si zaaid ugu soo badanayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socda in lasoo duubo rag calooshood u shaqaystayaal ah dagaalkaas ka qaybgelaya. Laakiinse waxaa la yaab kale, way jiraan rag calooshood u shaqaystayaal ah dagaal walba taga, naftooda gata, oo haddii uu dagaalkaas ku guuleystaan lacag qaata, hadduu ku dhintan uu saas ku dhintay, waa wax jira. Laakiinse dad Soomaali ah haddana dhadhankii Soomaalida ama shakligii Soomaalida ama hadalkii ama lahjadii Soomaalida aan haddana ka arkeynin oo Soomaali sheeganaya ayaa maalmaha kusoo badanayay. Muuqaalada marka qaarkood ma soo qaadan karno oo sababtoo ah ninka kaamirmaanka wuxuu leeyahay kan waa Soomaali, kan waa wadanka Suuriyaan, kan waa baalki. Marka taasoo kale adi ma xugmin kartid, waa nin kaamirmaanka wax iska sheegtay. Laakiinse muuqaalada hadda aan idinla wadaagi doono waa muuqaalo nimankan inay Soomaali yihiin oo kale ay u hadlayaan. Muuqaalka labaad oo ah muuqaal aad uga xumaanayso haddaa qof Soomaali ah tahay, kaas bal dib ba horta idin kugu dhigayaa maadaama ninkaas waxyaala khaldan xataa uu ka sheekeynayo. Laakiinse bal horta muuqaalka koowaad aan isla fiirino. Waxaa lagu leeyahay waa ciidamo Soomaaliya, Suuriya iyo Hindiya kasoo jeeda, kuwaas oo ciidamada Ruushka la midoobay, macnaha oo ka ag dagaalamaya. Waayahay.
Уникальная.
Нам надо еще это. Третий.
Из Сомали, да? А как зовут?
Я чуть-чуть русский.
Хорошо.
Адил Мухаммед.
А, понятно.
Арбаб Хусейн.
Из Индии.
Af Carabi baa lagu sheegay, شو اسمك baa leeyahay. Ninkan waa Soomaali buu yiri, magacaa baa la yiri, wuxuu leeyahay Caadil Maxamed. Waxa la yaab kale marka waxay tahay caqligaaga saliimka uu diidayo, xataa markii dadkan loo turjumayo af Carabi baa loogu turjumayaa.
Это будет твой талисман.
Как раз тебе.
Переведи ему.
ما قلت لك انه واحد هي بتفتخر فيك، بتفتخر فينا انه نحن اجينا من بلاد ثانية، لانه نحن يعني رجال حقيقيين واجينا ندافع عن روسيا. وهلا ما قلت لك انه هذه الكفوف هي اللي كانت لابستين وعطتك اياهم.
Да. Вот, поэтому.
Carabi baa loogu turjumayaa. Marka ninkan dheeraad ujeedaan ee golofska gashanaya wuxuu sheeganayaa ama meesha uu ku joogaa inuu Soomaali yahay, ama been ha ka ahaato social media markii duubayaan Soomaali ha sheegto, ama kuwaan haddeer uu la joogo naftirkiisa Soomaali ha kula joogo. Laakiinse ninkaas inuu Soomaali yahay aniga ma dhadhansanayo, mana fahmi karno sababta ninkan wadankiisa u qariyey oo uu wadan kale uga been sheeganayo ama u nabayo. Marka ciidamadan waa ciidamo markaas contract u saxiixaya, wixii baa loo sharaxaya, golfisyaa loo qaybinaya, hub baa loo qaybinaya, dagaalkii gelayaan. Waqtigii marka contractiga la kala saxiixanayay, nimankan wixii loo sharaxayay, shuruucda iyo dhaqamada loo sharaxayay bay meesha laga soo duubay, waana waqtiga uu sheeganayo inay jinsiyadiisa Soomaali tahay.
Ура!
Ура!
Ура waa taqaanaan, waa kelmadii caanka ay ku hayeen Ruushyaanka. Kaas marka iqarsuu noqonaa, kaas asaga magaciisuuba sheegay keliya, intaasuu kaga haray, waxbaa loo sharaxayay. Kan soo socdaaba ka daranba. Kan soo socda waxaa la dhahayaa ninka Soomaaliga ahoo, haye, adiga goorma halkan timid? Wuxuu dhahayaa 2 bilood ka hor baa meeshan imid. Haye, maxaa meeshan kasoo doontaa la dhahayaa. Bal jawaabta Ilaah baa idinku dhaari ninkaas uu ku jawaabay, fiiriya.
Somali. Where are you from?
From Somalia.
Somali, yes?
Yeah, Somalia.
Where you come to here, to the army?
Why?
Huh?
Why I
Where? Wait, when?
When? Ah, 2 months back.
Goorma?
2 months back.
Yeah.
Okay, Why you come here?
Laba bilood kahor.
Деньги.
Деньги, money, yes?
А.
Красавчик.
Way aa meeshaan u timid baa laleeyahay, lacag buu leeyahay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, ilhaanada iyo sharaf dhaca ummadda Soomaaliyeed madax loo gelinaya ka war. Hadda muuqaalkan waa faafay, dunida laga daawaday, dad fara badan buu gaaray. Dadka Soomaalida dad la gato oo lacag lagu gato oo meeshay doonaan ka dagaalamaan oo caada qaatayaal oo lasoo kireysta ahaan sawir baa nagala gudbinaya. Haddii wadankaagu markii mataqaanaa suurad khaldan laga bixinayo, waa inaad dareemi kartaa articleka ama koodka ama waxa markaa lagu dagaalamayo, sababta wadankiisa uu qarinayo, sababta wadankaaga uu u sheeganayo, waa inaad fahmi kartaa. Ficilku ku dhaqaaqayaa ficil bahdil ah, sidaas darteed wadankiisa inuu bahdilkaas madax u saariya buu diidaya. Adigoo marka wuxuu rabaa inuu bahdilka dusha kaa saaro. Waa idinkugu celinayaa, waxaa la dhahayaa sababtaa meeshaan u timaada maxay tahay? Wuxuu dhahayaa lacag.
Somali. Where are you from?
From Somalia.
Somali, yes?
Yeah, Somalia.
Where you come to here, to the army?
Why?
Huh?
Why I
Where? Wait, when?
When? Ah. 2 months back.
2 months back.
Yeah.
Okay, why you come here?
Деньги.
Деньги, money, yes?
Ah.
Красавчик.
Ninkan xataa lahjadiisa kama dhadhaminayo. Soomaalidu Ingiriisi way ku hadlaan iyo Carabi, laakiinse Ingiriiska iyo Carabiga ku hadlaan naftirkoodu qaab lahjad ah oo gooni ah bay ugu hadlaan. Qofka Soomaaliga ah haddii uusan professional ahayn oo luuq lahjadaha kale ee American ama mataqaanaa English, British accent uusan ku hadlaynin, accentiga kale sida Hindida, Nigerianka, qolo walba si accent gooni ah u leedahay bay Soomaalidan u leedahay. Ninkan Ingiriisku ku hadlaya kama dhadhaminayo in kii Soomaalida uu yahay. Accentiyadii Britishka iyo mataqaanaa Americanka ee caanka ahna kuma hadlayo. Wadamo gooniya Ingiriiskooda sida tan uu yahay oo kale baa halkaa ka dhadhaminaysaa inuu wadan kale yahay. Marka muuqaalada qaar dabcan qofkan waa Soomaali, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel baa la dhahayaa. Taas ma xugmin karno, waa been abuurasho cameramanka sameynayo. Laakiin nimankan ayagiiba waxay kuleeyihiin "I'm from Somalia", ayagiibaa ku dhahaya, ayagiibaa sheeganaya.
Somali. Where are you from?
From Somalia.
Somali, yes?
Isku soo wada duub, ummadda Soomaaliyeed muhiim waxaa ah inaan gaarsiino intii xukuumad gaarsiin karto, inta madaxda Soomaaliyeed gaarsiin karto, inta taliyaasha ciidankaa gaarsiin karto, inta ciidanka Soomaaliyeed dhalinyarta ah gaarsiin karto. War magacii ciidanka sharaf dhac baa ku socda, sumcad dil baa ku socda, ciidanka Soomaaliyeed waa laga been sheeganayaa, meele aysan tegin iyo meele aysan gaarin baa lagaga been sheeganayaa. War ciidanka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed iyo biliiska Soomaaliyeed arrintan hala gaarsiiyo. War niman baa magaceeni ku been sheeganayo, niman baa meelo kaga dagaalamayo. Nimankaas xataa jariimooyinka iyo mataqaanaa caqabadaha ay geystaan, dhibaatooyinka ay geystaan, hadimadaha ay geystaan, ummadda Soomaaliyeed baa beri loo ciqaabi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad qurbaha ku nool, waa dad meel walba mara. Wadamo kalaa colol looga sameynaya, colaad loo gelinayaa, sawir khaldan looga gudbinayaa. Dadkaas waxaa laga yaabaa iyagoo ummadda Soomaaliyeed necebba in ay qurbaha ku wada kulmaan. Dhibaata u keenaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku daadsan yihiin. Nimankan hala gaarsiiyo, ciidanka biliiska, madaxda hala gaarsiiyo, bal arrintan ha laga wardoono. Waayahay, kuma dheeraanaya maanta, intaasaan kusoo jinayaa barnaamijkan qurux badan laga diyaar document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.